Waxaanu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle inoogu soo dhameeyey bishii barakaysnayd ee Rabadaan, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, isku keenkeenay maanta masjid jaamicii magaalada Boorama. Sidoo kale Ilaahay baa mahadle inaga dulqaaday abaartii xoogganayd, kulaylkii, gaar ahaan gobollada bariga abaar xooggan baa ka jirtay sannadkani. Xoolihii noolaa iyo dhammaan waxay dadku hanti haysteenba ay halkaa kaga baabeen. Ilaahay baa mahadle inoo nibceeyey, inoo barwaaqeeyey, ina siiyey roobka aynu ku qabowsannay ee bilaa waxyeellada ah. Mar labaad, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan iyo shacabka magaalada Boorama oo aanu maanta anigii agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirkii magaalada, masjid jaamicii magaalada Boorama kula soo ciiday ayaan si gaara ugu hambalyaynayaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan halkan kula ciidno shacbi weynaha magaalada Boorama. Waxaanu hambalyo tahniyad idinka wadnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kelmad dardaarana oo halkan ay ku dhan yihiin dhammaan dadkii labeentii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, culammadii, aan kelmad dardaarana ka odhanayaa. Runtii waxaa beryahani dhammaan Somaliland oo dhan, maadaama xuduud dheer aynu leenahay, aad inoogu soo batay wixii la odhan jiray daraagiska, khamriga iyo wixii la mida oo xuduudahayna ka soo galaya, oo dadkeennii ganacsi ay ka dhiganayaan, oo aad moodaysid carruurteennii in ay ku hallaabayaan. Runtii aynu dhan uga soo jeesanno. Xukuumaddu siyaasad bay ka qaadatay. Runtii qofka lagu qabto xadhig muddo dheera, xadhiggaa la xukumay maxkamaddu xukumaan ayaa haddana dad waaweyn ay ka ergeynayaan. Waa qofkii waxaa ka ganacsanayay. Runtii dhan aynu uga soo wada jeesanno wixii waxaa dhalinyarta inaan wacyigelinno, bulshada inaan wacyigelinno, aynu xukunka iyo innagu aynu dhankeena ka yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.